Ururada bulshada rayidka iyo qaybo ka mid ah dhalinyarada u ololeeya xuquuqda aadamaha ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa. Dhalinyaradan ayaa ugu baaqay golaha wakiilada Somaliland in ay dib u celiyaan xeerka kufsiga iyo sinada, oo ah xeer cusub oo gebi ahaanba ka duwan kii hore loo ansixiyey. Waxay kooxdan ka socota ama matalaysay ururada bulshada ay dalbadeen in xeerkaasi cusub kaabis iyo wax kabedel lagu sameeyo, iyagoo oo farta ku fiiqay qodobada wax kabedelka lagu sameynayo. Sahre Cabdi Xasan oo ku hadlaysay afka dhalinyaradaasi kadib kulan ay ku falaqaynayeen xeerka kufsiga ee cusub waxa ay tidhi:
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta ay tahay 23-kii bishii sideedaad 2020-ka, dhalinyarada iyo ururada bulshada rayidka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay si adag u cambaareynayaan xeerka cusub ee sinada iyo kufsiga ee loo qeybiyey golaha wakiilada. Xeerka cusub ee sinada iyo kufsiga waxa uu leeyahay daldaloolooyin fara badan oo caqabad ku noqonaya inay bulshada hesho cadaalad. Waxaanu ugu baaqaynaa golaha wakiilada inay joojiyaan islamarkaana ay dib u eegis ku sameeyaan xeerka horyaala, xeerkaas oo ah mid aan buuxin shuruudihii xeer lahaa, ahna mid aan noqon karin mid bulshada Somaliland dan u ah, islamarkaasna xeerkaas oo ay ka muuqdaan daldaloolooyin badan. Waxaanu mar labaad ugu baaqaynaa golaha wakiiladu in xeerkan fiiro gaarah u yeeshaan. Dhowaan waxa ay ciidamada booliisku ka markhaati kaceen in maalin kasta loo soo gudbiyo in ka badan 10 kiisa kufsi ah, taas oo ah khatar weyn oo u baahan in si mug leh wax looga qabto.
Sagal Guure, telefishinka Horn Cable, magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.